أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب خلق الله. Haadaa midkaani baabu khalqillaahi, Ilaahay abuuristiisa weeye, mi'ata raxmatin, 100 naxariis ou Ilaahay abuuray. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu dacawaati can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabdulcasiiz bnu Muxamed, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, can abiihi, can Abi Hurayra, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, mi'ata raxmatin, 100 naxariis. Fa wadaca, markaasuu wuxuu dejiyey, raxmatan, naxariis, raxmaddaasoo waaxidatan keligeeda, bayna khalqihi, khalqigiisa dhexdooda ayuu Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ama ha ahaadeen insi ama jinni ha ahaadeen ama bahaahim ha ahaadeen, xoolo iyo xayawaanaad kale ama cayayaan ha ahaadeene, halkaas naxariisaha Ilaahay khalqigiisa dhex dhigay. Yataraaxamuuna, waxay khalqigu isugu naxariisanayaan, bihaa, halkaas naxariisa oo Ilaahay dhex dhigay. Wa cindallaahi, Ilaahay agtiisana waxaa ah oo kayd ku ah, tiscun, 99, 90, raxmatan min raxmatin, oo naxariis. Marka 99kaas Ilaahay aakhirow dib ugu dhigay si uu addoomihiisa ugu naxariisto maalinta qiyaamaha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa midkaani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo wa filbaabi xadiihaani dhe marwiyaani can Ibni Salmaan wa Jundub ibni Cabdillaahi bni Sufyaan Albajali. Labadaas saxaabi laba xadiidoo kaloo laga wariyey ayaa baabka ku jirta oo la mid ah xadiidu Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabdulcasiiz bnu Muxamed, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, can abiihi, can Abi Hurayra, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal: low yaclamu lmu'minu, mu'minku hadduu ogaan lahaa, ma ladii kii cindallaahi, Ilaahay agtiisa, oo min alcuquubati, cuquubo ah, maa damica, ma damceen, filjannati, jannada dhexdeeda, axadun, qof. Walow yaclamu lkaafiru, gaalku hadduu ogaan lahay, ma ladii kii cindallaahi, Ilaahay agtiisa, oo min alraxmati, naxariistaana, maa qanada, kama quusteen, min aljannati, jannada Ilaahay, axadun, qof. Marka cuqubada Ilaahayna waa weyn tahay, naxariista Ilaahay oo maxalkeedu jannada yahayna waa weyn yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min xadiidi Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra. Laynkaas keliya ayaan ku naqaanaa buu yidhi xadiidkan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadathana Alleythu, can Ibni Cajlaan, can abiihi, can Abi Hurayrata, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: in Allaha, Ilaahay, xiina waqtigii khalaqa, uu abuuray, alkhalqa, khalqiga, waayahay, xiina khalaqa alkhalqa, khalqiga markuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, kataba, wuxuu qoray Ilaahay, biyadihi, calaa nafsihi, nafsadiisa: inna raxmatii, aniga naxariistaydu, taqlibu, waxay ka qaalib tahay, qadabii, caradayda. Xadiisulqudsi kalena wuxuu ahaa: inna raxmatii, naxariistaydu, sabaqad qadabii, caradayda ayay ka horaysaa. Macnuhu waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisa markii ay caasiyaan cuquubada uma soo dejijiyo, horena ugama maaragtay ugama caroodo.
Macnuhu waa sidaasoo raxmadda Ilaahayaa ka waasacsan oo ka badan Ilaahay intuu u caroodo khalqigiisa qaybo ka mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Abi Thalj, huwa rajulun, waa nin Maxamed binu Cabdillaahi bni Abi Thalj, rajulkaasoo min ahli Baqdaad ka mid ah. Huwa isagu Abuu Cabdillaahi wey, kunyadiisa Abuu Cabdillaahi la yidhahdaa, saaxibu Axmed ibni Xambal, Imaam Axmed binu Xambal saaxiibkiisii weeye oo tilmiidkiisii ah. Wuxuu yidhi imaamkaasi: xadatanaa Yunus bnu Muxamed, xadatanaa Saciid bnu Zarbi can Caasim alaxwal wa Haabit, labadaas ayuu Saciidku ka warinayaa. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: dakhala annabiyu, nabigu wuxuu soo galay sala allahu calayhi wasalam almasjida, walxaal rajulun ninna qad sallaa uu tukaday, walxaal huwa ninkiina yadcuu uu ducaysanayo, wayaquulu wuxuu leeyahay fii ducaa'ihi, ducadiisa dhexdeeda: allaahumma laa ilaaha ila allaahu anta almannaan badiica asamaawaati waalardi ya daljalaali waalikraam. Sidaasuu leeyahay. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaay ma jiro ila allaahu, Ilaahay mooye. Anta adugu Ilaahayow almannaanu, midka waxbixinta badan ayaa tahay, almucdi, Allaha gallada badan oo galladaysiga badan baa tahay, badiicu samaawaati baa tahay oo markaas la godo, anta badiicu samaawaati, samooyinka midka bilowday abuuristooda, iyo wal ardi oon cidna uga sargoosan. Badiica samaawaati haddii la yidhaahdana waa munaadi xarfu nidihii go-an yaho mudaafa. Daljalaali yaa daljalaali, jalaalka cadamada iyo walikraami, deeqda Allah u maaligaahow oo kariimkana ah jaliilkana ah. Sidaas nin le ayuu nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna, ma ogtihiin, bimaa shayga daca Allaaha, Ilaahay uu ku baryey ninkaas? Daca Allaaha, Ilaahay wuxuu ku baryey, bismihi, alla magiciisii, alacdami ee weynanka badnaa, aladii ismulacdamkii idaa duciya bihi, haddii isimkaas Ilaahay lagu baryo, ajaaba, uu Ilaahay ajiibo, waidaa su'ila, haddii lagu weydiisto, bihi ismulacdamkana, acdaa, uu siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofkaa ducadiisa mustajaabo tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun min hada alwajhi, wejkan dariiqan uu ku yimid you qariib ku yahay. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri hada alwajhi, dariiqan hadda aan ku soo marnay oo Caasim alaxwal iyo Thaabit albunaani, dariiqaas kayrkii ayaa lagu wariyey, can Anasinana looga wariyey, sida labada raawiba ay uga soo wariyeen. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu qowli rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa baabkiisii weeye uu yihi: raqima anfu rajulin, raqima waxaa caroobay anfu rajulin insanki. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Ibraahim addawraqi, xadatanaa Ribciyu bnu Ibraahim can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Saciid bni Abi Saciid almaqburi can Abi Hurayrata qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: raqima waxaa caroobay anfu rajulin ninsanki kaasoo dukirtu laygu xusay cindahu, isaga agtiisa, oo falam yusalli, aan markaas ku sallin, calaya, dushayda. Waa yahay. Waraqima waxaa sankiisu anfu rajulin baa caroobay, rajulkaasoo dakhala calayhi Ramadaanu, Ramadaan oo u soo galay, uma nsalakha, markaas kadibna uu siibtay oo go'ay Ramadaankii, qabla an yukfara lahu, intaan loo dhaafin, oo mathala wuusan toobadkeenin ama daaca uusan waxba la imaan. Waraqiba waxaa caroobay anfu rajulin insankii kaasoo adraka ou haleelay, adraka ay haleeleen, cindahu agtiisa, abawaahu, labadii dhashay, alkibara weynan, oo da'weynay gaareen. Waa marka waalidku ugu baahida badan yahay.
Waa waladkiisii oo u baahan yahay inuu baari u sii noqdo. Oo falam yudkhilaahu, labadii waalid qofkaas aysnaan gelinin, aljannata janno. Cuquuqulwaalidayn ayuu la yimidoo qof caaqahuu noqday, sidaasuu ku waayey marka in labada waalid intay u duceeyaan oo jannada ku galo ducadooda sababkeed. Marka jumlada jumla ikhbaariya ayaan ku macnaynay, jumla ducaa'iyana way noqon kartaa. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi, Cabduraxmaan raawiga la yidhaahdo ee xadiidka ku jiray Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi xadiidka ka soo qaadayey, qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: wa adunuhu, sheikhayga Saciid Almaqburi waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi riwaayadan xadiidka adraka cindahu abawaahu alkibara, sidaasay ahayd inay weheliso ow axaduhumaa, ama labadooda midkood ou da'weyn ku gaaray agtiisa. Marka labadoodiiba inay ku wada gaareen ama midkood ku gaaray yaa macnuhu noqonaya, xukumkaasaa imaanaya. Oo qofka haddaysan inta u duceeyaanoo baari noqdo ducadooda sababkeeda uusan ku gelin jannadii, inuusan markaas kadib geli doonin weeye macnuhu. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa fadliga birulwaalidiin uu leeyahay iyo dhibka ka imaanaya cuquuqulwaalidayn, labada waalid in la caasiyo, walciyaadu billaah, oo xaqoodii lagu gaboodfalo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Jaabirin wa Anasin, wa haada kanina xadiidun waa xadiid buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, alxasanu min jumlati almaqbuul, kaasoo qariibun haddana qariib ah, min hada kan xaggiisuu qariib ka yahay, alwajhi ee dariiqa ah oo hadda uu ku yimid. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Ribciyu bnu Ibraahiim, Ribci ibnu Ibraahim oo sanadka xadiidka ku jiray waa raawiga labaad oo sheekhu Tirmidi laba ka ah, Ribciyu bnu Ibraahim. Wuxuu yidhi: wa Ribciyu bnu Ibraahim huwa isagoo akhuu Ismaaciil ibni Ibraahim wey, Ismaaciil ibnu Ibraahim walaalkii. Waawa Ribciguna hiqatun, isaguna waa mid lagu kalsoon yahay oo Ismaaciilku dhinaca iskala mid yahay. Wa huwa Ismaaciilkuna, Ismaaciiladu waa badan yihiine, wa huwa Ismaaciilka Ribci ou la dhashay Ibnu Culaya, imaamka loo yaqaano weeye Ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Ibraahiima la yidhaahdaa, oo abii waa Ibraahiim, Culayaduna waa hooyadii. Marka kunyada hooyadiisuu caan ku yahay Ibnu Culayata. Wa yurwaa, waxaa la warinayaa, can bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood xaggiisana laga warinayaa. Qaala bacdigu wuxuu yidhi: idaa salla arajulu, qofku ninku markuu ku salliyo, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalama, maratan mar, filmajlisi, makaanu fadhiga dhexdiisana uu kula salliyo, ajza'a, salligaasi wuxuu ka gudayaa, canhu, qofka xaggiisa, maa kaana intuu qofku yahay, fii daalika kaa dhexdiisa, almajlisi ee makaanu fadhiga majliska dhexdiisa hal mara markaad nabiga ku sallisay sala allahu calayhi wasalam waa kaa gudaysaa. Sidaasaa ahlucilmiga qaarkood ay tilmaamayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa wa Ziyaad bnu Ayuub. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Abu Caamir Alcaqadi can Sulaymaan bni Bilaal can Cumaarata bni Ghaziya can Cabdillaahi bni Cali bni Xuseen bni Cali bni Abi Taalib can abiihi, aabbihii buu Cabdullaahi kuu ka warinayaa Sayid Cali bin Xuseen waayahay, can Xuseyn bni Cali iyuu isaguna ka sii warinayaa. Waa xadiid musalsal ku ah riwaayat alabnaa'i can alaabaa. Can Xuseyn bni Cali bni Abi Taalib can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: albakhiilu, bakhiilku, alladii kii weeye, man mid weeye kasii beddel, dukirtu la xusay, cindahu isaga agtiisa, dukirtu aniga laygu xusay, cindahu isaga agtiisa, oo falam yusalli aan ku sallin, calaya dushayda. Laba isim mawsuul oo mid muqxam yahay yaa isdaba jooga. Albakhiilu alladii kii weeye dukirtu laygu xusay cindahu falam yusalli calaya, mana daba joogta marka oo isim mawsuul oo kale ah oo muqxam ah.
Muqxam waxaa la yidhaahdaa labada shay oo islaasimta wixii lasoo dhexgeliyo yaa muqxamka la waa manta. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku tilmaamay qofka inta nabiga lagu ag xuso aan ku sallin inuu bakhiil yahay, oo sidaas naxariistii Ilaahay oo asagu isaga bakhiilay. Maxaa yeelay markuu nabiga ku salliyo Ilaahay baa u naxariisa lahay, naxariistii weynaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii ducaa'i nabiy. Hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo waaridun ku soo arooray fii ducaa'i nabiyi, nabiga ducadiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Axmed bnu Ibraahim Addawraqi, xadaثana Cumar bnu Xafs bni Khiyaas, xadaثana abi can Alxasan bni Cubaydillaah can Adaa'i bni Saa'ib can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu inuu yidhaahdo: Allaahumma yaa Allaahu barrid qabooji qalbii qalbigayga bithalji baraf ku qabooji, walbaradi yaxni ku qabooji, walmaa'i biyihii ku qabooji, biyihii albaaridi qaboobaa. Allaahumma yaa Allaahu, wuxuu nabigu ka ducaysanayaa qalbi gubad weeye. Allaahu yaa Allaahu, Ilaahayow, naqi Dahir qalbii qalbigayga min alkhadaayaa gefafka xaggooda ka Dahir, kamaa naqayta sidaad uga dahirtid athawba marada alabyada ee cad min addanasi wasaqda dheh. Waa ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alxasanu bnu Carafata, xadathana Yaziid bnu Haaruun can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Alqurashi Almulayki can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii futixa lahu isaga loo furo oo minkum idinka ka mida baabuducaa'i ducada baabkeeda, oo Ilaahay ku duwo inuu alla baryo, futixad lahu waxaa loo furaa abwaabuljannati jannada albaabadeeda. Yacnii wixii uu maaragtay uu Ilaahay weydiistay yaa mar laga aqbalayaa oo la siinayaa, mar wixii maaragtay uu ka baqayay yaa laga badbaadinayaa, albaabadii raxmada yaa loo furayaa. Riwaayo kale waxay ahayd futixad lahu abwaabu alijaaba, aqbalka albaabadiisa ayaa loo furaa. Riwaayo kalena waxay ahayd futixad lahu abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda loo furaa. Way isu wada dhow yihiin dhammaantood. Qofku markuu Ilaahay baryo ee Ilaahay aqbalo, laba unbuu midka baryayaa: waxuu weydiisanayo inuu siiyo iyo wuxuu weydiisanayo inuu ka badbaadiyo, labadiibana waa helayaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa su'ila allaahu, Ilaahay lama weydiisto shay-an shay, yacnii wuxuu ula jeedaa shayga shaygaasoo axabba looga jacayl badan yahay ilayhi ila Allah, Ilaahay inti ka ah, min an yus'ala in la weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala alcaafiyata nabadgelyo. Cudurrada iyo aafooyinka iyo masaa'ibta iyo cadaabkiisa iyo caradiisa dhammaan adduun iyo aakhiraba inaad nabadgeshid, alcaafiya iyo salaama. Marka jasadkii iyo maskaxdii iyo daahiran wa baatinan iyo adduun iyo aakhira intaba waa soo wada hoosgelaysaa. Waa kelimo shaamilo ah oo kulminaysa qofku adduun iyo aakhira khayrka uu baahan yahay. Alcaafiya, nabadgelyo, Ilaahay kaa nabadgelyo min kulli makruuhin. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: ina adducaa'a alla tuugu yanfacu wuxuu ka anfacaa mima aladii kii nasala degay iyo wa mima aladii kii lam yanzil aan degin, labadaba wuu ka anfacayaa. Ee fa calaykum laasima cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilaahay addoomihiisow, waxaad laasimtaan biducaa'i, ducada aad Ilaahay tuugaysaan subxaanahu wa tacaala. Marka macnuhu waxa weeye belada soo degtay haddii ay mucallaq tahay, macnaha belada soo degaysa hadday mucallaq tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rafcinayaa. Haddii ay tahay maaragtay muxkamna, sabarow Ilaahay kugu risqinayaa. Mar kastaba ducadu waxbay kaa anfacaysaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun laa nacrifuhu, xadiidkaa ma garanayno, ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Alqurashi.
Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Alqurashi xadiidkiisa maahane. Wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Alqurashi Almakiyu, waa kii Maka loo nisbiyey, Almulaykiyu dheh, waa nisbo kale. Wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakarna daciifun, waa nin daciifa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Waqad takallama, waxaana ku hadlay fiihi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Alqurashi bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood ayaa uga hadlay, min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadiisa. Dacnigiisu waa jihada xifdiga oo su'ulxifdigay ku tilmaameen weyn. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa Israa'iilu, Israa'iil raawiga la yidhaahdaa wuxuu warinayaa hada alxadiid, xadiidkan, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr can Muusa bni Cuqba can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu nebigu yidhi: maa su'ila Allaahu, Ilaahay lama weydiisto, shay-an shay, shaygaasoo axabba looga jacayl badan yahay ilayhi ila Allah, ilaahay intikaa, min alcaafiyati, nabadgelyada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa bidalika, xadiidkaas wuxuu rabaa sheekhu Imaamu Tirmidi Israa'iil raawiga la yidhaah oo uu yidhi waqad rawaa Israa'iilu hada alxadiida, iyo Imaamu Tirmidi waxaa u dhaxeeya shuyuukh kale, kuwaasoo rabaa inuu ku xusuusiyo qaabka uu ku soo gaaray werinta Israa'iil. Markaasuu yidhi: xadatanaa, waxaa noogu sheegayay, bidaalika Israa'iil inuu xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr sanadkaa lasoo sheega uga wariyey Alqaasim ibnu Dinaar Alkuufi oo sheekhu Tirmidi ah. Xadatanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkuufi can Israa'iil. Marka labadaa sheekh yaaba u dhexaysa Israa'iil iyo Imaamu Tirmidi. Bihaadaa, sanadkan ayuuna noogu sheekeeyey Isxaaq ibnu Mansuur Alkuufi. Wuxuu ishaarayaa can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr can Muusa bni Cuqba can Naaficin can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Abunadri, xadatanaa Bakr bnu Khunays can Muxamed Alqurashi can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Bilaal ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: calaykum, laazima, biqiyaami alleyli, hameenka istaaggiisa salaad loo istaago, waa tahajudkii. Maxaa yeelay fa innahu qiyaamu leylku dacbu saalixiina, dadka hagaagsanoo saalixiinta la yidhaahdo caadadoodii weeye, saalixiintaasoo qablakum idinka hortiin ahaaday. Waayahay, sha'nigoodu saasoo ahaa qiyaamuleylka. Wa inna qiyaama alleyli, hameenka istaaggiisa salaad loo istaagaana, qurbatun, dhowaansho weeye Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Qurbatun, dhowaansho weeye, ilallaahi, Ilaahay loogu dhowaanayo. Wa manhaatun, nahyin weeye, can ilithmi, dembi xaggiisa la yska nahyinayo. Wa takfiirun, asturid weeye la dhaafo, lisayi'aati, xumaanyaasha. Waayahay, wa madradatun, eriyid weeye, lidaa'i, cudurka laga eriyo, caniiljasadi, jirka xaggiisa, oo badankana cudurkay ka fogaynaysaa. Salaatuleylka aad samaynaysid, dhaqdhaqaaqa jirkaagu dhaqdhaqaaqayo iyo yaaba caafimaad ah. Marka adduunya akhra waa kaa anfacayaa salaatuleylku. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun la nacrifu min xadiidi Bilaal xaal uu ahaaday ilaa min hada kan alwajhi ee dariiqa hadda uu ku soo wariyey oo maaragtay uu warinayo, waxaa warinaya Abu Idriis Alkhawlaani can Bilaal. Wejkaas keliyahaan ku naqaanaa buu yidhi. Walaa yasixu, xadiidkuna ma ansaxayo, min qibali isnaadihi, isnaadkiisa jihadiisa. Sababtuusan u ansaxayn waa tan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay Moxamed ibna Ismaaciil wa Bukhaari yaquulu, xaaluu leeyahay Moxamed Alqurashi, ninka la yidhaha Moxamed Alqurashi, huwa isagu Moxamed ibnu Saciid Ashaami wey, wa huwa bnu Abi Qays wey, wa huwa Moxamed ibnu Xasaan, intaba waa loo yaqaanaa. Waqad turika, waxaana laga tegey buu yidhi xadiiduhu, waa matruuku alxadiid. Marka sidaasa xadiidkii maaragtay uusan ku ahayn saxiixu, daciif ku yahay buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimow rawaa wariyey hada alxadiidka, xadiidkan waxaa wariyey Mucaawiyatu bnu Saalix can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Umaamata can Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika, riwaayadaas, Mucaawiyatu bnu Saalix oo xadiidkaas wariyey Moxamed binu Ismaaciil, waa imaamu Albukhaari. Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saalix, waxbaan ka tegi. Waqad rawaa hada alxadiida Mucaawiyatu bnu Saalix can Rabiicati bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Umaamata can Rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Maxaa idinku xiga? Waayahay, waa soo socdaa matnigaasi. Marka matniga idiin qoranay waa soo socdaa, sidaanuuna noo dhigayaa hadda nusqadaani ay tahay can Abi Umaamata can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama Mucaawiya binu Saalix iyo Imaamu Tirmidi shuyuukh ay u dhaxayso, shuyuukhdaasuu marka hore sheegaya, markaas kadib wuxuu u gudbayaa matniga xadiidka. Marka waa isla socdaan, waxba idinkama maqna. Xadatanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika, warintaas xadiidka, Mucaawiya bnu Saalix oo wariyey Moxamed binu Ismaaciil. Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saalix can Mucaawiyata bni Saalix can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Umaamata, waa sanadkii hore, can Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala, wuxuu yidhi: calaykum, laasima, biqiyaami alleyli, hameenka istaaggiisa salaad loo istaago, fa innahu qiyaamuleylku da'bu saalixiina, saalixiinta caadadoodii weeye, saalixiintaasoo qablakum hortiin ahaaday. Wahuwa isaguna, wahuwa qiyaamuleylku, qurbatun, dhowaansho weeye, ilaa rabbikum, allihiin aad u dhowaanaysaan, wa makfaratun, asturid weeye, lisayi'aati, xumaanyaasha la asturo, wa manhaatun, reebid weeye, lilithmi, dembiga la reebo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa haadaa, sanadkan dambe yaa asaxu ka fayoobi badan min xadiidi Abi Idriis can Bilaal, oo Abu Idriis riwaayadan wuxuu ka wariyey Abu Umaama, riwaayadiisan dambaa saxiixsan uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Carafa qaala, wuxuu yidhi Xasan: xadathanii, waxaa ii sheekay, Cabdiraxmaan ibnu Moxamed Almuxaaribi can Moxamed bni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: acmaaru ummatii, ummaddayda cumriyaashoodu waa siday u badane, maa waqti weeye kaasoo bayna asittiina, 60-ka, ila asabciina, 70-ka inta laga gaaraa, labadaas inta u dhexaysa. Yacnii ummaddayda badankeeda cumrigoodu waa 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Saas weeye xadiidku, 60 iyo 70. Wa aqaluhum, kuwa kan ugu yarina iyaga, man yajuusu, qof dhaafaya weeye, daalika, 70-kaas waa yaryahay ciddii dhaaftahay. Dadka badankoodu waxay u dhexeeya 70 iyo wixii ka hooseeya yaa cumrigoodu la egyahay, laakiin dad yar yaa dhaafaya, meel alla gaarsiiyaba 70-kii waa dhaafeen. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun xasanun min xadiidi Moxamed bni Camar xaal waaday can Abi Salamata can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa nacrifuhu, xadiidkan ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, dariiqan hadda lagu wariyey maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii ducaa'i nnabiy. Haadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo waaridun ku soo arooray, fii ducaa'i nabiyi, nabiga ducadiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan Athawri can Camri bni Murah can Cabdillaahi bni Alxaaris can Dulayq bni Qays can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadcuu, inuu ku ducaysanayo, inuu ducaysanayo, Ilaahay baryayo. Yaquulu, wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: rabbi, rabbigeeyo, wacinnii, iigu kaalmeeya, calaa acdaa'i, oo cadowgayga diin iyo dunyaba inaan ka adkaado, nafta iyo shaydaanka iyo jinniga iyo insiga iyo inta wax weerarta. Walaa tucin, ha u kaalmaynin cadowga, calaya, dushayda ha ugu kaalmayn. Wansurnii, Ilaahu iiga gargaar acdaadayda. Walaa tansur, acdaada ha u gargaarin, calaya, dushayda ha uga gargaarin. Wamkur, Ilaahu balaayo ku rid acdaadayda, acdaa'an umkur, bele allow ku rid.
Acdaa'an cadowyaal, acdaadaasoo lii aniga ii sugnaatay, cadowgaygana Ilaahu bela ku rid. Oo umkurtan macnaa makriga dhagartaa la yidhaahdaa, maadaama xag Alle uu yahay, iiqaacu balaa'ihi biacdaa'ihi yuu macnuhu noqonaa. Umkur, bele ku rid, acdaa'an cadowyaal, acdaadaasoo lii aniga ii sugnaatay. Walaa tamkur calaya, walaa tamkur ha ku ridin beledii calaya aniga dushayda. Waxaa kaloo lagu fasiray istidraaj. Wamkur, Ilaahow sabsab, acdaa'an lii, walaa tamkur calaya, dushayda laakiin ha sabsabin. Istidraajku waxa weeye addoonku inuu u maleeyo inuu saxan yahay uusanna saxnayn. Matal daacadii uu la yimid inay maqbuulo taho aaminsan yahay, waana marduuda. In la jecel yahay ou moodaa xag Alle laga jecel yahay, waana laga necab yahay. Istidraajaa la yidhaha, wixii uu rabaa la siinaya, markaasuu isfaraxsanaya. Wahdinii, Ilaahow i hanuuni, wayasir, Ilaahu fududay, alhudaa hanuunka lii aniga ii fududay. Wansurnii, Ilaahu iiga gargaar, calaa man qofkii qofkaasoo baqaa gardarsaday calaya ku gardarsaday dushayda, yacnii qofkii igu soo tacadiya oo idulmiyana Ilaahu iiga gargaar. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii iga yeel shakaaran mid shukrin badan laka adiga kugu shukrin badan, dakaaran xusid badan laka adiga, rahaaban cabsi badan laka adiga, midwaacan adeecid badan laka adiga, mukhbitan khuduuca laka adiga kuu khuduuca, mukhbitan ilayka aan idhaahdo, mukhbitan lakada horay la socotaa, mukhbitan oo khuduuco laka adiga kuu khuduuca, awaahan oo laabasho badan. Awaahan waxaa kaloo lagu fasiraa awaahan khuduuc badan, tadaruc badan. Tadaruc, awaha waa xanuunsaday uu ka yimid. Awaahan oo tadaruc badan waa yahay, ilayka adiga intii ka ah u soo tadarucaya, muniiban haddana laabanaya oo ka soo laabanaya wixii macsiyahayo, daacada Ilaahay uu u soo laabanaya, khafladuu ka soo laabanaya, wuxuu u soo laabanayaa inuu xasuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii iyo khayrkiisa. Marka awaah iyo muniib yaa lasdaba dhigay. Awaahan ilayhi, awaahan tadaruc badan, ilayhi ilallaah, ilayka xaggaagana u tadaruc badan, muniiban u soo laabanaya adiga xaggaaga, ilayka kaloo isagana loo qadaraya. Rabbi, Rabbigayow, taqabbal aqbal towbatii toobadayda, waqsil Ilaahow dhaq xawbatii dembigayga, dembigana iga dhaq, toobadaydana aqbal. Waajib Ilaahu ajiib dacwatii baryahayga, wathabbit Ilaahow sug xujatii xujadayda, wasadid Ilaahu toosi lisaanii carabkayga, wahdi Ilaahu hanuuni qalbii qalbigayga, waslul Ilaahow siib sakhiimata sadrii xabadkayga xiqdigiisana Ilaahu siib, oo qalbigayga qalbi nadiifa ka dhig. Sidaasuu nabigu ku duceeyin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa duco aad u xeel dheer oo adduunya aakhiraba qofka ka anfacaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Maxmuud ibnu Khaylaan wuxuu yidhi: waxadatanaa waxaa noo sheekeeyey Maxamed binu Bishrin Alcabdi can Sufyaan bihada alisnaadi ayuu noogugu sheekeeyey haadaa midkan alxadiida ee xadiidka waa yahay naxwahu naxwa xadiidi Abi Daawuud Alxafari, ilaa Sufyaan isaga ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Hanaad xadaثna Abulaxwas can Abi Xamzata can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii dacaa habaara calaa man qof buu habaaray, qofkaasoo dalamahu dulmiyey, faqad intasara, waa ka argutay qofkaas. Marba hadduu habaaray oo maaragtay uu habaaray qofkii dhibka u geystay, waa ka argutay oo muntasira la yidhaahdaa, daalim noqon maayo. Waa haddii intii uu u geystay keliya oo u geysto uusan ka badin. Hadduu ka badiyo isagaa daalim noqonaya, dulmigaas uu ku soo wareegaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun gariibun la nacrifuhu ila min xadiidi Abi Xamza.
Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad takallama bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood ayaa ku hadlay, fii Abi Xamsa, wa huwa Abu Xamsuhuna Maymuun Alacwar wey, Maymuunkii ileeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutayba, xadatanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alru'aasi, can Abilaxwas, can Abi Xamsata bihada alisnaadi, isnaadkan ayuu noogu warinayaa ahay, naxwahu naxwa xadiidi Hannaad, Hanaad xadiidkiisii oo kale ayuu warinayaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alru'aasi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun xadatanaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Alkindi Alkuufi, Alkindiyu Lkuufi, xadatanaa Zayd bnu Xubaab qaala wuxuu yidhi Zayd: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Sufyaanu Athawri, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Ishacbiyi, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Abi Ayuub Alansaari. Abi Ayuub Alansaari xaggiisa ayuu Cabdiraxmaan bni Abi Leylana ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilka ah Abu Ayuub Alansaari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahdaa 10 maraatin, 10 jeer, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, intaas qofkii yidhaahda, dikrigan dhowr gooraan soo marnay, kaanad waxaa u ahaanaysaa lahu qofkaas, kaanad waxay u ahaanaysaa, hiya adkaartu, lahu qofka waxay u ahaanaysaa cidla arbaci riqaabin, cidla cidqi arbaci riqaabin, luqmo afar ah xorayntood oo kale ayay u noqonaysaa. Afartaas riqaaboo min waladi Ismaaciil ah, Nebi Ismaaciil awlaaddiisii iyo farciisii. Afar addoon oo carab ah oo waladu Ismaaciil ah adoo xoreeyay oo kale ayaad maaragtay ajarkeeda aad leedahay haddaad 10 jeer tidhaahdid dikrigaas hadda lasoo xusay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waxaa kaloo laga wariyey can Abi Ayuub, Abi Ayuub baa laga wariyey, mawquufan xaalu yahay mid lagu joojiyey calaa Abi Ayuub oon marfuuc ahayn. Marka mawsuulkiisa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ka warinaya Abu Ayuub Alansaari, kayrkina wuxuu wariyey isagoo mawquufa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, xadathana Haashim, wahwa Haashimku ibnu Saciid Alkuufi, xadathanii Kinaanatu mawlaa Safiyata, Safiya catiiqeedaha. Qaala wuxuu yidhi Kinaana: samictu waxaan maqlay Safiyata, gabadha Safiya layidhaha, taquulu xaalay leedahay: dakhala calaya, dushayda waxaa u soo galay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal bayna yadaya, aniga hortaydana, 4000 nawaatin, 4000 oo laftimireedhi ay yihiin, usabbixu xaal aan ku tasbiixsanayo bihaa laftimireedyadaas afarta kuna. Faqultu markaasaan waxa ahay, faqultu saas miyaa idiin dhigaa matniga ii yaalla? Faqultu laqad sabbaxtu bihaadihi, faqaala, intaasaa ii dhigan, bal matnigiinnana aan arke. Faqultu waxaan idhi bay tidhi Safiya oo nabiga ku idhi: laqad sabbaxtu, waan ku tasbiixsaday, bihaadihi, 4000 oo laftimireedka. Faqaala: alaa ucallimuka biaktara mima sabbaxti? Idinka maxaa idiin dhigan? Isku simiya. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: laqad sabbaxti, ma waxaad ku tasbiixsatay bihaadihi, saas miya? Labada nusqo waa iskhilaafsan yihiin, waayahay, waana isu dhow yihiin. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaa hooy ucallimuki, ma ku baraa, biakhara, wax ka badan, mima ladii kii sabbaxti aad ku tasbiixsatay? Subxii oo dhanay meesha fadhiday oo ay ku maaragtay wardiga ku akhrisanaysay laftimireedyadaas afarta kuna. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: intaad ku tasbiixsatay wax ka badan ma ku baraa? Faqultu markaasaan waxaan idhi bay tidhi: callimnii, bar.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quulii dheh, subxaana Allaahi cadada khalqihi. Subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahayaa, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda. Marka xadiidkan sidaas iyuu tilmaamayaa. Imaamu Alqaari wuxuu leeyahay: hada alxadiidu, xadiidkani, aslun, wuxuu asal u yahay, saxiixun oo weliba saxiixa, litajwiizi subxa, tusbaxa bannayntiisa ayuu asal u yahay. Waa bitaqriirihi, nabigu waa uu ku sugay gabadhan 4000, waa bidce iskadaama uusan dhihinin. Fa innahu fii macnaha, maxaa yeelay tusbaxu wuxuu la mid yahay 4000 oo laftimireedka ah. Id laa farqa bayna almanduumati, midda la tixay oo kuwa hadda la isticmaalo ah, iyo walmanhuurati, kuwa la firdhiyey, farqi ma ahan fii maa yucaddu bihi, oo wax lagu tirinayo. Waa aalat listikhdaam, oo maaragta haddaad laftimireed ku tirisid oo aan midba xabad aad soo qaadaysid iyo haddii inta la tixo sidii oo kale lagu akhrinayo, waa isku mid weyn. Waayahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifuhu min xadiidi Safiyata xaal wahada ila min hada alwajhi maahane, min xadiidi Hashim ibni Saciid xaal wahada alkuufi, walaysa isnaaduhuna ma ahan uu bimacruufin, mid la yaqaan. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Ibni Cabaasin, Cabdullah bin Cabaas riwaaye laga wariyey oo Abu Daawuudka uu qorayo ayaa jirta uu leeyahay, kitaabu salaati uu ku dhigaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Maxamed bnu Jacfar can Shucbata can Moxamed bni Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Moxamed bni Cabdiraxmaan: samictu, waxaan maqlay Kurayban, Kurayb raawiga la yidhaahdo, yuxadidu xaal uu ka sheekaynayo can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa, can Juwayriyata binti Alxaaris ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama mara, wuxuu soo maray calayha Juwayriya. Riwaaya xadiidkii hore wuxuu ahay Safiya gabadhuu soo maray, riwaayadana waa Juwayriya. Walxaal hiya Juwayriyana fii masjidihaa, makaanu sujuudkeedii ay ku sugantahay, meeshii ku tukatay, fii mowdici sujuudiha ayay fadhidaa. Uma mara nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu calayhi wasalama bihaa gabadhii qariiban, wax u dhow min nisfi nahaari, maalinta kale barkeeda. Subxii horeu maray iyadoo meesha fadhida, haddana maalinta kale barkeedii uu soo maray iyadoo weli fadhida meesha. Fa qaala lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa silti, kama aadan zuulin miyaa, calaa xaalika, xaaladaadii aan kaaga tegey? Fa qaalad, markaasay waxay tidhi: nacam, kama aana zuulin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa ucallimuki, manku baro, kelimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo taquuliinaha aad leedahay. Subxaana Allah, waa kuwana kelimaadkii: subxaana Allaahi cadada khalqihi. Koobaad wuxuu yidhi: subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisaa nasahayaa, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda. Subxaana Allaahi, Ilaahay baan nasahayaa, cadada khalqihi. Subxaana Allaahi cadada khalqi, saddex jeera ku celinaysa, waa hal qayba. Qaybka labaad: subxaana Allaahi ridaa nafsihi. Subxaana Allaahi, Ilaahay la nasahidiisaa nasahayaa, ridaa nafsihi, naftiisa ridaheeda. Saddex jeera iyadana lagu celinayaa: subxaana Allaahi ridaa nafsihi, subxaana Allaahi ridaa nafsihi. Midda saddexaad: subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahayaa nasahidiisa, nasahnaantiisa, zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa. Subxaana Allaahi zinata carshihi, subxaana Allaahi zinata carshihi. Midda afaraad: subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisaa nasahayaa ahay, midaada kalimaatihi, erayadiisa cadadkooda, tirada kalimaadkiisa. Saddex jeeraad iyadana ku celinaysaa: subxaana Allaahi midaada kalimaatihi, subxaana Allaahi midaada kalimaatihi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Muxamed bnu Cabdiraxmaan huwa isagu mowla aali Dalxa, reer Aalu Dalxa catiiqoodii wey. Wahuwa isaguna shaykhun, oday weeye, madaniyun, oo Madiina loo nisbeeyey, hiqatun, lagu kalsoon yahay. Waqad rawaa canhu, xaggiisana waxaa ka wariyey Almascuudiyu wa Sufyaanu Thawri, yaa waxay ka warinayaan hada midkan alxadiida ee xadiidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa bnu Abi Cadiyin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Cadi: anba'naa Jacfar bnu Maymuun saaxibu lanmaad ah can Abi Cuthmaan Annahdi.
Can Salmaan Al-Faarisi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha xayiyun dheh, in Allaha Ilaahay xayiyun ay kathiirulxayaa'i. Ilaahay markii lagu tilmaamo oo xishoodka la yidhaahdo, waa ka tegid, mid tegid badan weeye, waxyaabo badanoo Ilaahay ka tagaa. Kariimun deeqsi weeye dheh, macnuhu saasou noqonayaa dheh. Kathiiru alxayaa'i wa wasfuhu tacaala bilxayaa'i yuxmalu calaa maa yaliiqu lahu, sifaadkii Ilaahay oo soo arooray oo kale weyn oo macna waxaa lagu awilaa markaas lafdigu uu ku soo aroori karo. Yastaxyi, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca arajulu, ninku hadduu kor ugu qaado, ilayhi ila Allah, yadayhi labadiisa gacmood, an yaruddahumaa, labadii gacmood inuu soo celiyo, sifran xaalay yihiin kuwa maran, khaa'ibatayni oo haddana hoogay oo ku khasaaray ducadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka maaragtay wuu ka tagaa arrinkaasoo wixii uu addoonku weydiisto labada gacmood kor u qaaday ayuu siinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Warawaa bacduhum, qaarkoodna xadiidka waa wariyeen, walam yarfachu, bacdigaasina xadiidka nabiga uma kor yeelin sala allahu calayhi wasalama, mowquufun calaa Salmaan Al-Faarisi yaa bacdigani warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Maxamed bnu Bashaar, xadahanaa Safwaan bnu Ciisa, xadahanaa Maxamed bnu Cajlaan can Ilqacqaac can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rajula, nin yaa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaystaa biisbacayhi, labadiisa farood, laba farooduu kor u taagi jiray markuu ducaysanayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: axid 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 kali yeel, waxiday ku macno tahay, axid kali yeel, axid kali yeel, hal fara taag, fartuna ishaaraha u noqoto Ilaahay waxdaaniyadiisii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun gariibun, haddana gariiba saxiix ma idinkugu daraa? Ya wahada kanina hada kani xadiidun way xadiidkaas xasanun kaasoo saxiixun gariibun dheh. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa macnaa haada, midkan macnihiisu waxa weeye alxadiidi, xadiidka, idaa ashaara rajulu, ninku hadduu rabo inuu ku ishaaro, biisbacayhi, labadiisa farood, fi ducaa'i, ducada dhexdeeda, cinda shahaadati, towxiidka agtiisa, laa yushiiru, ishaari maayo, ilaa biusbucin, far maahani, waaxidatin oo keligeeda, hal fara yaa la rabaa inuu ku ishaaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala.